Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay shaqooyinka xajka ee sanadkan oo ay door muuqda ka qaadatay Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana xujayda Soomaaliyeed ay helaan iyagoo jooga dalkooda hooyo Soomaaliya fiisaha xajka, ayaa munaasabadani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, guddiga kormeerka xajka, shirkadihii ka shaqeeyay arrimaha xajka iyo xubno kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Cumar Faaruuq, ayaa sharxay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray xajka iyo sanadkan soo socda waxyaabaha ay hiigsanayso Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya.
Ujeeddo ayaa ugu muhiimsanayd oo wasaaraddu ay ka lahayd inay maamul ahaan ay xajka la wareegto. Xajka maamulkiisa iyo fulintiisa gacanta kumay haynin, laakiin maamulka inay la wareegto, tanfiidka iyo fulintana shirkada ay kala shaqeeyaan. Dabcan siyaasadda guud oo lagu shaqeynayay sidaasay ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa kow wax la yidhaahdo in maamulka lala wareego. Maamulka markaan leeyahay waa laba shay waaye: idaarat albactha, waa nidaamka bacsada, iyo waxa la yidhaahdo electronic systemka laga maamulo xajka. Waa lagu guulaystay runtii, wasaaradduna si maaragtay kartila ayay arrintaasi ugu guulaysatay. Arrinta labaad ama hadafka labaad wuxuu ahaa taxsiin alkhadamaat, adeegyada xajka in muxuu ahaayey la wanaajiyo, oo ugu muhiimsan tahay adeega muxuu ahaaye guryaha, adeega basaska, adeega cunnada, adeega caafimaadka. Waxaad wada garanaysaan dhammaan xaajiga maalinka iyo diyaaradaha halka markuu ka dhoofo inuu si wanaagsan u dhoofo, si wanaagsan uu soo noqdo asoo helay dhammaan adeegyada.
Mukhtaar oo ku hadlayay magaca shirkadaha ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, isagoona ka hadlay waxyaabaha ay qabteen.
Waxaan u jeedinaynaa mahad aad iyo aad u wanaagsan dadaalka uu bilaabay wasiiru dowlaha, Wasiir Cabdixakiin. Xajkan xajkii ka horreeyey uu bilaabay Wasiir Sheekh Nuur sanadka wasiir ahaana uu miro dhaliyey. Guulihii la gaaray waxaa ka mid ahaa fiisada in lagu helo online. Ma jirin horena uma dhicin. Fiisada online ayaan ku helnay, Xamar ayaa lagu daabacay, xujayada Soomaaliyeedna Xamar ayaan ugu qaybinay iyadoonan loo aadin Jabuuti iyo Nairobi. Waa guul soo hoyatay oo wasaaradda ay keentay.
Doctor Cumar Cismaan oo ku hadlayay magaca caafimaadka maktabadda arrimaha xajka ayaa sharaxay tirada sanadkani ku geeriyootay xajka iyo waxyaabihii sababay.
Waxaanu wadnaa dukumiintigii dadkii dhintay, baasaboorradoodii oo shahaadooyin wata oo qoraal ah. 14 qofood baa sanadkaa naga dhimatay oo dukumiintigoodii aan wadnaa. Waxaanu ku soo gabagabaynay xaajigii ugu dambeeyey oo shil galay oo toddobaadkii aan soo baxayey loo xukumay magtiisii oo dowladda Sacuudiga ay maxkamaddii xukuntay oo la siiyey, dhoofkiisiina asagoo diyaar yahay baan ka soo tegey. Waxaan u mahad celinaynaa xajaj tiro badan baan ka soo shaqeeyey, shirkadihii shaqayn jirayna wax badan bay soo qabteen.
Sheekh Somo oo ka mid ah guddiga kormeerka xajka ayaa munaasabadda ka hadlay.
Sanadka soo socda, sida Sheekh Cumar uu sheegay, dadaalka inta inka badanaa laynka rabaa wasaaradda. Haddii wax kordhiyaa dhahna, adinkana xajka u dhimintiisa u shaqayntiisa inaad si weyn usii samaysiinaa laynka rabaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow. Waxa uu u mahadceliyey shirkadihii ka shaqeeyey xajka, isagoona sheegay in sanadka soo socda Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya horumaro kala duwan ay ku tallaabsanayso.
Oo runtii iyadana ammaanteeda mudan madaxdii qaranka oo hore looga baran waajibkaas. Waxaan maleynayaa agaasimaha waqti badan kasoo shaqeynaya hawshaan naga horreeyey wasaaradda inta annaga la kursanana aan ognahay. Ayadana waxay ahayd in aan fursad badan jirin. Waxaan idaa caddaynayaa Jabuuti furaha iyo howlaha timid meesha ay wax ka yimaadeen ee fursaddan maanta macaana loo fadhiyo inay qayb weyn kaalin ka qaateen. Runtii aadna loo soo dhoweeyey oo mashruucan barnaamijkaa jira ee kaalinka ay mataqaanaa ka qaadan karaan ay ahayd. Runtii waxay noo ahayd habeen farxad leh markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, runtii oo aada ammaan u mudan, taariikhdan hawshaana qayb weyn isbeddelkan ka ah, inuu fariin soo faro uu yidhaahdo Soomaaliya uma baaqan doonaan diyaarad la'aan. Xujayda Soomaaliya marnaba lagama yaabo haddii howl la galo in ay diyaarad ciisho wax noqon doona ma aha.
Diyaaradda Djibouti Airline inay soo qaado oo xujiyada ka shaqayso anigaa lagu ogyahay. Fariintaa markuu keenay, runtii habeenkii waxay noo ahayd habeen aad u qeyraysan, wallaahi oohinaan ku dhammaanay, khaasatan shakhsiyadeyda aniga. Maxaa yeelay ma waa arrin aad u leh taariikhdeeda u leh garab istaag intaa la egna in ummadda ayada ah beddelkeeda meel u hesho.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey shirkadihii ka shaqeeyey arrimaha xajka iyo guddiga kormeerka xajka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.